Magaalada Munshan ee dalka Jarmalka ayaa lagu qabtay munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, taasoo lagu baalfurayay buugga cusub ee Dareen iyo Nafbarasho ee uu qoray aqoon-yahan Tahliil Colaad Xasan, oo ah xeeldheere muddo dheer ka shaqaynayay xarumaha caafimaadka iyo hay-adaha cilmi nafsiga. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa isaga kala yimid magaalooyinka kala duwan ee dalka Jarmalka, iyadoona lagu soo bandhigay buuggani magaalada Munshan ee gobolka Bayan. Intii ay socotay munaasabadan waxaa kelmado kooban ka jeediyey aqoon-yahano, culimo, mas-uuliyiin ka socday jaaliyadaha kala duwan ee magaalada iyo dhallinyarada. Qoraaga buugga, aqoon-yahan Tahliil Colaad Xasan, ayaa munaasabadani ku furay hadal kooban, isagoona ka hadlay ulajeedada buugga iyo muhiimadda uu u leeyahay fahamka nafta iyo barashada dareennada kala duwan ee bini aadanka. Waxa uuna sidoo kale sharaxaad guud ka bixiyey qoraaga qodobada ugu muhiimsan ee buuggu xambaarsan yahay.
Buugga ani uma qorin inaan lacag ka sameeyo, uma qorin in maaragtay magacaan ka sameeyo, uma qorin in dadka maaragtay la tutuso ama maaragtay meel la geeyo. Buugga waxaa u qoray, waxaan ka shaqeynayay meel dadka la talin loogula sameeyo caafimaadka maskaxda. Marka Soomaalida inta badan qaabilsanaa iyo dadka Afrikaanka ah. Dadka markaa la sheekaysato, Soomaalida waxay ka hadashaa waxyaabo la xiriira rabitaan, yani qofka waxa u qorshaysan. Tusaale, dadka markay cusub yihiin halkan yimaadaan, dhibaatooyin badanaa lasoo mara, waa ognahay rafaadka iyo tahriibka dhibaatadiisa uu leeyahay. Qof walba oo naga mid ah, haddii ay yar yihiinna waa yar yihiin, haddii kalena inteena ugu badan waxaan soo aragnay, markay ugu yar tahay dhiig da-ayo waa aragnay, yani qof dhibaato loo geystay, qof naf baxayo qaarkeen way arkeen, qof la jir dilaayo way arkeen, annaga laftirkeena qaarkeen lasoo jir dilay. Marka waxaas oo dhan annagoo wadanaa halkaan nimaadaa. Marka aan nimaado, waxaan rabnaa inaan nolosheena caadi wadano, wixii hore inaan is ilowsiinaan rabnaa, laakiin noloshaas uma shaqeyso. Yani waxaas waa wax maskaxdeenna iyo qalbigeenna yani ku jirta waaye oo aan la noolnahay. Waxaa arkaysaa dad badan, koley waa iga markici doontaan aan malaynaa, dad badan oo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo ayagoo caafimaad qaba halkan yimid, sida macnaha u haysana annaga, haddana noloshii caadi u wata, tagay maaragtay shaqooyin iyo waxbarasho, kadibna qofkii hal mar la arkaayo asagoo baanoofyada joogo oo aan leenahay wallahi qofkaas mar dhow ay ugu dambeysay u fiicnaa, noloshuu ka dhacay. Marka maadaama marka dhibaatooyinka dadkaas soo maray qaarkood aan la kulmayay oo aan wareysanayay, waxaa arkay inaysan dadka u bisleen inay dareenkooda ka hadlaan, inay yidhahdaan xaaladaas ay haysato, culeyskaas ay haysato, waxaasaan dareemaa, uusan ka hadlaynin. Xitaa kii ka hadlo annagaa ku dhaleecayna, soo ma? Waxaan dhehnaa ninka waa qayrsan yahay, luqadda dhalinyarada ku hadlana mobile oo qaatay dhaha, macnaha isla hadlay qofkaas. Laakiin maxaa keenayo? Wax dhammaanteen aan qabno waayo oo aan soo marnay. Buugga marka waxay ku dhalisay in dadku ugu yaraan intaanan daawo iyo caafimaad iyo la gaarinba, qofka horta asiga inuu isku laabto. Qur-aanka, aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Qofka intaan la xisaabin naftiisa inuu xisaabiyaa saxa, soomayn? Marka inuu qofkaasi isku laabto. Mawduucyada halkan ku jira buugga way fara badan yihiin, laakiin kuwa ugu waaweyn waxaa waaye yani daahfurka ubucda dareenka, yani dareemadaas oo u shaqeeyaan, noocyaday kala yihiin, ismilicsiga gudaha qofka siduu maarata gudihiisa u fiirin karo. Annaga banaankaa fiirinaa. Maanta haddaan qof isdagaalno, annaga ma fiirino maxaa aniga ii qaldan, maxaan sameeyey, qofkan ma ku xadgudbay, xuduud ma leeyahay horta.
Wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliya ahna imaamka masjidka Soomaalida Munshan, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax Janaqow, oo goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyey qoraaga dadaalka uu geliyey qorista buuggan, isagoona xusay in buuggani si qoto dheer uga hadlayo cilmi nafsiga, islamarkaana waxa uu tilmaamay shiiqa sida diinta Islaamku muhiimad weyn u siisay fahamka nafta iyo cilmi nafsiga.
Waxaan idinka rajeynaya inaad soo wada dhaweysaan, weliba si xushmad loo soo dhaweeya.
Ugu horeyn waxaan leeyahay buugga mowduuca ugu weyn waa buugga waxaa laga hadlaayo, laakiin qoraaga aan ku hormaro. Qoraaga mar haddii uu inta isxilqaamay buug soo dhigay, wax annaga nafsadeenna ku saabsan uu noo sheegayo, waxay ila tahay horumar annaga ka Soomaali ahaan inay annaga oo dhan noo tahay, isagana ay si gaara ugu tahay. Hadba inta dadkeennu ay xiiseeyaan ee ay qoraalka waxaa la qoray ay akhriyaan. Waxaa la qoray dabcan haddii aan la akhrinin macno ma yeelanayaan. Waxaa macno u yeelaya in inta la xiiseeyo la qaato la akriyo. Saas darteed waxaan ku guubaabinayaa inaan buuggaas isku guubaabinaynaa, aan dhaho buuggaas inaan wada qaadano. Wax weyn naga dhibi maayo, kharash badanna ma ahan, aan ka faa'iidaysano, isagana dhiirigelin how noqoto. Buugga aan horta qaadano, aana akhrino. Taas waa qaybta koobaad waay. Dareen iyo nafbarasho.
Waa arrin aada u culus waaye. Adiga, aniga, annaga oo dhan, qof kastaa wuxuu isleeyahay: adigu waaba istaqaanaay, maxaad iska baranaysaa? Anigu sow anigii uun miyahay? Maanaa isbaranaya? Ma haddaan dhashay? Maya, waad u baahan tahay inaad naftaada barato. Qoraagu marka haddii uu na yidhi: war waxba idinka maqane, naftiina barta, yaynaan dhihin waa is aqaanaae, bal waxa la sheegaayo bal inaa ay jiri karto jawaanib iyo dhinacyo aanan anigu iska aqoonin ayaa jiri kartee, bal buugga ha lagu rogmo. Qoraagana waa mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran, annaguna waa ka faaidaysan doonaa insha Allah. Aan usoo gudbo marka mawduuca, sulbul mawduuca waxaa waaye, waa mawduuc asiga qaab wuxuu uga hadlay qaab psychologia oo cilmu nafsi ahaan, laakiin aniga waxaan rabaa dhinac kale, angle kale inaan ka istaago oo ah bal horta mawduucan waa mawduuc ballaaran oo diinta sal ku leh. Aniga ka wadaad ahaan inaan qaab diineed u tilmaamaan rabaa isla mawduucaas. Dhinac kale markaan ka fiirino, nebiga calayhi salatu wasalaam niman yuhuuda oo cilmi hore haystay oo nebiga inuu nebigii runta ahaa ee la sugaya yahay tijaabinaya baa su-aalo weydiinaya, sida qur-aanka lagu xusay. Oo maxay dhaheen? Sida qur-aanka Suurat Isra Ilaahay ku sheegay: wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxda nugu jirta maxay tahay bay nebiga su-aalayaan ka yani imtixaan ahaan. Markaasu wuxuu leeyahay, Ilah wuxuu leeyahay: qul iruuxu min amri rabbi, waa hawl Ilaahay, laakiin cilmigaas waxa aad ka ogtihiin cilmiga ayaa aada u yar, oo inta laydinka siiyey ogaalka iyo aqoonta ayaa yar, marka ma gaari kartid waay.
Sidoo kale Sheekh Xuseen Siyaad oo ka tirsan maamulka masjidka iyo jaaliyadda Soomaalisha Gemeinde München ayaa sheegay in buuggani yahay mid dhaxalgal ah, isagoona intaasi ku daray in jaaliyaddu diyaar u tahay taageeridda aqoonta iyo arrimaha la midka ah qorista buugaagta cilmiga sidan oo kaleeto.
Anigu maantii halkan waxaan ku matelayaa Somalische Gemeinde iyo masaajidka, inkastoo sheekhiina joogay, maamulkan ka mid ahay. Arrimaha noocaanana aad ayaan u taageernaa oon u danaynaynaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan qoraaga uga mahad celiyo juhdiga iyo dadaalka uu geliyey hawshaan. Waxaanan dhiiri gelinaynaa in yani maskaxdiisii uu shiilay iyo waxa uu noo soo bandhigay inaan ka faa'iidaysano oo aan akhrisano buugaagtaas. Anigu waxaan akhriyey wax aan badnayn, intii aan akhriyana aad iyo aad bay ii cajabisay. Buuggaanu waa buug dhaxalgal ah, welina ma arkinin qoraa Soomaaliyeed oo mawduucaas ka hadlay. Waan aragnay buugaag badan oo la qoray, nin ka hadlay jacayl, nin ka hadlay sheekooyin Soomaali, laakiin weli ma anaan arag mawduucan. Mawduucanuna waa mawduuc aad u ballaaran oo u muhiim ah. Qofku inuu naftiisa bartana waa waxyaabaha horumarka lagu gaaro. Nin baa hadda ka hor waxaa la dhihi jiray waa xanuunsan yahay maskixiyan, waa waalan yahay. Wuxuu maqlay iyadoo la leeyahay, war Soomaalidu maxay u heshiin weysay, ma laysu keeno ha heshiiyaane. Markaasu wuxuu yidhi, war Soomaalidu inay heshiiso waxaa ka horreysa qof walba horta asagoo isla heshiiyo. Yacni qofku markuu asagu isla heshiiyo uu dadka la heshiin karaa waay. Macnaa haddaadan adigu su-aashan isweydiinin, war horta anugu qof maan ahay, waa maxay dabeecaddaydu, waa maxay hankaygu, waa maxay dhaqankaygu? Haddii marka aad qof dhinac walba ka wanaagsan tahay, haddii cid inaad la heshiisid uma baahnida, dadkii o dhan baaba heshiis kula noqonaya si aniga ila tahay. Laakiin markaad adigu aadan naftaadii aqoonin oo aad is leedahay dadka adaa ugu fiican, laakiin aad khariban tahay, seed ku ogaanaysaa? Yaa kula heshiinaya? Cidna kula heshiin mayso.
Maamulada jaaliyadaha kala duwan iyo dhallinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa iyagana ka hadlay aragtidooda ku aadan buuggan Dareen iyo Nafbarasho, iyagoona muujiyey sida uu muhiim ugu yahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka fahamka nafta iyo caafimaadka maskaxda.
Waxaa arkaysaa qof dhalinyaraa 20 iyo 30 u dhexeeyo, 8 sano, 15 sano xabsi lagu xukumay. Laga yaabay sababta loo xukumay wax yar oo naftiisa ay qaladay inuu ku mudaystay. Waxaa arkaysaa maskaxiyan kuwa dhibir u qaaday, joogtayna u dhacdaa, maaragtay, midiinta qaataan in dadka dilaan. Asbaabaha waxa keenaya waa dareenka qof xanuunsan oo labisanaa yimiday, maskaxiyan u jiran. Meesha haddii la imaadane, qofku magaciisiiyo interview laga qaadaa, problemkiisu ka sheekeeyaa. Markuu ku sheekeynana qof caadiga kugu sheekeynaa, laakiin xanuunaa jiro. Culayska iyo shidada magaalada ka jirto, nidaamkan bureaucratic-ga waxaa mili weyna qofka waa isforseyna, meeshaas isaga tuuraan. Aan wada qaadano, aan wada gadano, aan akhrino waxa ku jiro nuxurka macnaheeda, aan fahano, saaxiibada kaleeto oo nagu xeerane fariinta aan la gaarsiiyo.
Sharaf korkiina ha ahaato. Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo buug uu qoray wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, khaasatan annaga oo joogna maaragtay qurbahan. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka buuggan waxaan dareemayaa inuu maaragtay qof walba uu wax badan ka bedeli doono naftiisa haddii la qaato oo la gato oo la akhristo.
Waana shay muhiim ah inaad adiga naftaada baratid. Naftaada markaad baratid, waxaad ogaanaysaa sidaad bulshada ula dhaqmi lahayd, sidaad maaragtay adiga yacni qofka aad tahay unbaad yaad fahmaysaa. Markaad qofkaad tahay fahantid ayaad qofka kale walaalkaayana fahmi kartaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkee Tahliil Colaad oo buuggan maaragtay maskaxdiisa ay kasoo maaxatay inuu qoro, oo weliba afkayga hooyo uu noogu qoro. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaana ka rajeynayaa buuggan keliyaba inuusan ku ekaanin, buugaag badan uu noo qoro, wacyigelin badanna uu noo sameeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asxaabta qiimaha badan oo reer Munchen ka yimaada barnaamijka soo qayb gala, ayagana u mahad celinaya. Runaantii Jarmalkaas kale dadka Munchen jooga waxaa ku xamala mar walba waxay tahay inaysan waxyaabaha kale oo Jarmalka dhacay xataa aysan war u haynin oo iska shaqeeyaan 90-ka shaqo iyo gurigooda bes u dhexeeyaan. Warbixinada Jarmalka kusoo kordho isbuuci ka bacdi gaal dambe ka ogaadaan. Marka ayadoo saas tahay in hadda intaan qof ka soo qayb gashay waxa waaye waxa aad qaali u ah. Marka aad u mahadsantihiin inaad walaalkeena garab istaagteen oo dadaal ah. Runaantii buug in la qoro wax yar maahan, wax hal habeen iyo laba habeen u baahan maaha, wax muddo badan qofka ku qaadanayo waayo maskaxdiisa ka shaqaysiinayo oo erey walba oo ku qorayo oo isdhihi kara ereygan wuxuu wax badan kaga caawin karaa bulshada Soomaaliyeed oo ku sugan. Marka inaan asiga dhiirigelino waxay la dhigan tahay Soomaali badan oo Jarmal jirta oo ayagana aqoonyahanin ah oo buwaag iyo gabayo wax walba qori karo, in ayagana tusaale fiican ay u noqoto, micnaha markay arkaan in walaalkooda la garab taagan yahay oo buwaagtiisa la akhrinayo, in kuwa mustaqbalka ee raba ayagana buwaagta noocan camal ah qoraan ayagana lagu dhiirigeliyo. Marka insha Allahu tacaala mar hadalkana dheereeyo, waa mahadsantihiin inaad kasoo qayb gasheen. Asxaabta, buwaagta la iibsado, keligiin ha iibsanina, qofkii kale ugey kartaana ugeysiin aan kula talina insha Allah haduu leeraado.
Qaybihii dambe ee munaasabadda, qoraaga buugga ayaa saxiixay nuqullo ka mid ah buugga, waxaana si weyn u qaatay dadkii kasoo qayb galay. Warbaahinta Cosob TV oo mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii isugu yimid munaasabadan ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan buuggan cusub, iyagoona xusay inuu yahay buuggani buug cilmi nafsiyadeed kii ugu horreeyey ee noociisa oo ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana waxa ay tilmaameen baahida weyn ay bulshada Soomaaliyeed u qabto xilligan buug noocan oo kaleeta ah. Warbaahinta Cosob TV, Kamaal Xasan Xuseen, magaalada Munshan, dalka Jarmalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.